Magaalada Boorama ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guurada 64aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Munaasabada dabaaldega xuskani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda gobolka Awdal, madaxda dhaqanka, ururada bulshada iyo fanaaniin madashaasi kusoo bandhigay heese ka turjumaya wadaniyada iyo horumarka ay Somaliland gaadhay muddadaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mida duqeydii kasoo qayb galay xafladani, waxaana ay ka sheekeeyeen halgankaasi iyo guulihii uu ku dhammaaday.
Waa habeen gaala halkaas oo kale ay taagnayd oo meel lagu ururiyey oo la yidhi waddanka ka kaca oo dadku ay wada midaysnaayeen. Ma ahayn maalin ay reer hebella reer hebel ahaayeen, reer hebel kalena reer hebel kale ahaayeen, may ahayn. Waa habeen la arkay calan ummad Soomaaliyeed ay leedahay la sare joojiyey oo la yidhi ka nasiib ka nasaar. Soo saa maaha.
Koonfurna Talyaani baa gumaysanayey, gobollada waqooyi ee Somalilandna waxaa gumaysanayay Ingiriis. Bacdaamaba ay tahay annahay dadkii Somaliland dadka ugu hor qaatay shanta Soomaaliyeed calan, dadkii ugu hor qaatay ee horoobay ee dowlad noqday, bacdamaaba ay tahay maalintii inaanu dabaaldegno xaq bay noogu leedahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta nabadgelyaan joognaa, nabadgelyo waarta ayaan joognaa. Allah inoo kadbo, alxamdulilah.
Waxaawa waa 26kii Juun, sanad guuradii 64aad een ka qaadanay Ingiriiska, markii dabadeedna han dib ula soo noqonnay Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan aad baan u hambalyanayaa, una soo dhawaynayaa, uguna ciyaaraynaa, uguna dalbaadegaynaa.
Dhankooga dhalinyaro iyo haween hadalka qaatay ayaa carabka ku adkeeyey amniga iyo xasiloonida Somaliland ku naaloonayso muddadaasi.
Waxaa Ilaahay mahadiya, Somaliland waxay ku caanamaashay waa nabad weeyaan. In walaalaheenna Soomaaliya degan ee kadeedka ku dhacay, ileen kadeedka lama haystee, waa inagu waxayna haystaane, hadday ogaadaan inay tahay maalin innagu aynu leenahay oo ay xusaan oo maalinta Somaliland idhahdaan, waxaa laga yaabi lahaa in adduunyaduna ay kala garan lahayd Somaliland iyo Soomaaliya.
Xusuusta aan caawa 64kii waxaa inoo dhashay calankaa quruxda badan ee tawxiidka leh, dowlad gaara, calan leh, dastuur leh, dhaqan leh. Ilaahayna gaarsiiye waa mahadda iska leh. Bishaa bisheeda waxaan rajaynayaa inuu ictiraafku inoo yimaado, waayo ictiraafka bini aadan ma hayo, Ilaahay baa inoo haya. Bishaa bisheedana waxaan sugaynaa ictiraafka.
Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Boorama, barasabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo ugu dambeyn makarafanka qaatay ayaa tilmaamay.
Habeenkana habeen dhayla ma aha, waa habeen u baahan inaan xusno, aanu sare istaagno. Waxaan u aanaaminsanahay habeenkani waa habeenka la aqoonsaday Somaliland ee loo aqoonsaday inay tahay dowlad iska xoraysay Ingiriiska ee koowaad ee Soomaaliyeed. Dowladaha kale way naga daba yimaadeen, laakiinse inagu hortood baan is xoraynay innagoo Somaliland ah. Wax kalena waa nii ogahay, ma nii sheegaa? Ma sheegaa? Ma sheegaa? Ictiraafkii waa maalmahan ku bishaaraysta.
Allah u naxariisto odayaashaasi waa halgamay xornimadaasi. Dhibaato fara badan oo qadhaadh, waddo badan oo qucundho leh ayay u soo mareen. Ilaa Ingiriis bay u tegeen. Afartii ugu horraysay oon ka xusayo marxuum madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aan ka xusi karo Xaaji Ibraahim Nuur, alla u naxariistee. Afar nin bay ahaayeen, alla u naxariista dhammaantood. Halgankaa ay soo mareenna waxa weeye waa halgan.
Ay ku xoreynayeen halkan maanta aan joogno inaan nimaadno oo ay run noqoto in Somaliland xor tahay. Markii aan qaadannay calankii u horreeyey een innagu ka taagnay Hargeysa, halka iminka uu ku yaallo ee miskiidka Ibraahim Dheere dhisay, bartaasaa calankii u horreeyey laga taagay 26-kii Juun. Habeenkaasi waa habeen qiimo weyn ku leh qaranka Somaliland. 64 guurada ka soo wareegtay xornimadii Somaliland, innagoo Soomaali jacayl maalintaas rag badani ay yidhaahdeen hambariinno, laakiin majoritigoogu yidhaahdeen Soomaalihaan ku raadinaynaa. Kelmadda aad maqasheen, laa yaa garaad, maalintaasay baxday. Laa yaa garaad hambariinna bay ku timidday kelmaddaasi, yaa han umulbixinna bay ahayd. Laa yaa garaad kelmaddu waxay ku timid caatifaddii aan ku tegnay koonfur ee Soomaali jacaylka ahayd. Dhibaatadii ka soo gaadhay reer Somaliland cidna looga warrami maayo. Waa ta keentay inaan la soo noqonno oo go'aanan qaadanno 1991-kii shirkii u horreeyey ee lagu qabtay Burco. Taasaa keentay oo calanka tawxiidka leh ee ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah waa tay noo keentuu ee agtayda ka babanaya. Qiimahaasaa loo soo maray.
26-ka Juun Somaliland qiimahay ugu joogto ee waa maalintii calan Soomaaliya ay leedahay lagaga dhawaaqay Somaliland oo laga taagay, siduu bara saabku xusay, Hargeysa gudaheeda, halkaa masaajidka Ibraahim Dheere imika yahay 26-ka Juun la yidhaahdo. Marka inaynu faraxno weeyaan, inaynu u dabaaldegno weeyaan. Waa calankeenii, calankii aynu markaa Somaliland dhibaatadu ka soo gaadhay ee buluuglakaynu ku bedelayna waa kaa tawxiidka leh. Calankay reer Somaliland isku raacayna Burcana intii warkii lagaga dhawaaqay. Calankeenna iminka aynu leenahay waa kaa aayadaha Qur-aanku ay ku qoran yihiin. Degi maayo, wuu dhisnaanaya insha Allahu biidnillaahi kariim. Sida xildhibaanka iyo sheegeen badha saabkuna, ictiraafku wuxuu inoo soo saarayay fooda. Inaynu faraxno miyaan ahayn haddii layna ictiraafo? Haa, shaqo badan baynu heli doonaa. Dhalinyarada camalaanta ka cabanaysaana Somaliland shaqo ayay heli doonaan haddii calankeenan ictiraaf helo. Waayo imika waxaynu nahay dowlad inteedu isku ceshanaysa laakiin aan ictiraafaysanin. Maalintaa farxaddeeda Ilaahay hadduu inagu simo, aad iyo aad baynu u farxi doonaa. Kullay foodan way nagu soo haysaa, waynu u ducaynayna inaynu helno insha Allahu. Calanka sida ay sheegeen madaxdii iga horreysay, Somaliland baa leh, laakiin caawa Soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa. Waxba kama gelin Soomaaliya, calanka lagamala taagin. Calankaa Soomaaliya ay lahayd oo ugu horreeyey Somaliland baa laga taagay. Inagay tahay inaynu u dabaaldegno, inagay odayaasheenii u halgameen, inagay cuqaasheenii, maxaan kugu dhahdaa, isku saro taageen. Markaa calankaa inagaa le, waanaynu u dabaaldegaynaa insha Allahu.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.